Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, salaantaasoo lasoo koobi karin oo kashka iyo laabta intaba kasoo go'day. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, share-ta, like-ta, comment-iga waa dhankiina. Geedihii baa maanta caleenta ka daadanaysaa, waa u joodiin jaallo siday u yihiin. Yah, winterkiyaa la geli rabaa ayaan u maleeyaa. Waa fall-ta, waa markay qoraxda geedaha caleenta ka daadanaysay aan hadda ku jirnaa. Ma fahanteen, asxaabteyda qaaliga ah? Maanta waxaan idiin wadaa sheeko yar oo funny ah oo aad ku qoslaysiin run ahaantii. Sheekadaasoo ah sheeko yar oo funny ah, run ahaantii aad iyo aad funny ah, iiga qosashiisaya. Waa sheekasa, asxaabay, tuug ku saabsan. Tuug waad ila garanaysiin, inta aqliga le tuug way garanaysaa. Nin reere baa is ag degnaay, reemiyi ah. Reeraha reemiyiga is ag degnaay waxay ahaayeen reero oon, maxaa la dhihi jiray, labada reeroo is ag degan. Reerana gaadiid waa garanaysiin, waa xoolaha oorta lagu guuro. Reerna aan oor lagu guuro maysa lahayn oo oor la-aan bay ahaayeen. Reerana oor bay haysteen oo dad oor haysta, xoolo haysta bay ahaayeen. Marka kuwii oo xoolaha haystay ayaa waxay sameeyeen, waxay raadsadeen, muxuu ahay to, oor ay ku guuraan. Ayuu wuxuu u raadsaday reero ay qaraabo yihiin. Oortii markuu u raadsaday baa waxaa la soo siiyey laba riti oo cidaha markay guurayaan uu reerka ku rarto, aqalka uu ku rarto baa lasoo siiyey. Marka markuu lasoo siiyey labada riti, mid koor buu watay, midna koor la-aan buu ahaa. Saxaabey, mid koor buu watay, midna koor la-aan buu ahay. Kii koorta watay baa gadaal uu mariyey, kii koor la-aanta ahay ayuu hore mariyey, sidii wax kastoo dhacaayo uu ula socdo. Labada riti wuu isku hogaamiyey, wuuna kaxaynayey. Midka u horreysayba baa xeragga ugu xirnaay oo hoggaan waa garanaysiin, intay ila garanaysa. Labada riti marka laysku daba xiro, dabcan waa liila garan karaa baan u maleeyaa. Marka waxaa dhacday ritigii oo, muxuu ahayto, oo ritigii u xirnaay oo koorta kii watay maahana kii kale ayuu watay. Siduu u watay, laba ninoo tuugo ah baa dhexda oga soo dhacday. War waxay dhaheen, "Ninkan sideen xoolahaas oortan u wato aan oga xadnaa?" bay dhaheen. "Maxaa aqli ah oo aan sameynaa?" Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, "Anaa aqli haaya." Mid baa soo booday, "Waraa, anaa aqli haaya, kaartana anaa haayo. Waxaan samaynaynaa, nin yahow, koorta ayaan ritiga ka furaynaa. Markaan ka furnona, koorta adiga ku daba wad ritiga kale, anna ritiga koor la-aan baan ka dhigaynaa, anaa la haraaye. Tuulo hebel ama meel hebel aan iskugu imaano. Koortana ku daba wad, muxuu ahayta, xoolahan ritigan ku daba wad koorta," si uu u dareemo labada riti still inay iskugu xiriirsan yihiin oo iskugu xiran yihiin. Aqli waayuu yiri niyahow, aqligaas waaba aqli iga daadegaayo, iga gadmaayo. Dabcan koortii bay kasoo fureen. Koortii buu ritigu ku dawaday, ku dawaday, ku dawaday. Adi markuu muddo ku dabawaday, muddo markuu ku dabawaday ayaa wuxuu sameeyey, koortii la cararay. Meel hawd ah oo doog oo dhir buu la dhexgalay. Kalalow, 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 koortii buu kala daba cararay. This guy wuxuu is yiri, waa ritigii xaraggii ka furmayoo libaax baa dhexda oga soo dhacay oo ceersanaya, intuu dilin ka gaar. Kii uu watay buu geed ku xiray. Deetana ritiga koortuu ka daba orday. Koorta kalalalow, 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 kala meel buuri iyo doog iyo hawd unbay lasii dhex gashay. Wuu ceersaday, wuu ceersaday, wuxuu ceersaday, wuxuu ceersaday, wuxuu ceersaday. Markuu ogaaday inuu ritiga kale kasoo fogay oo meel hawd ah oo duur ah uu joogo uu ogaaday, ayuu oo meel geed hoostiisa ah buu koorta saa ugu tuuray. Deetana wuu soo dabamariyeeyoo ritiga kale geedka ka furtay. Kii suu inta geedka ka mar, inta geedka ka mar, inta geedka ka mar, inta geedka ka mar, inta geedka ka mar ugu haayay. Markuu ritigana uu waayey, waxna uu soo waayey, ayuu iska soo noqday. Uu yiri ritiga kale, kii kale yuuna bahallada kaa dilina, kii kale Imaa kii hadduu u imaadaba, ninka koorta markuu meesha shabaga saan ugu tuurayba, wuu soo noqday. Ritigii buu xaragga ka furtay, ritigiisii buu hore usii wato, uu hore usii kaxaystay. Ninka kale ay meeshaas la aadeen. Asxaabay, storyga intaasuu ku dhammaaday. Intaan iyo intaan sheekada toddobaadlaha aan ku kulmi doono, intaasaa idinkiiga tegayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.